Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meela joogtaanba, waa isla Daahir isla soo arabtoona waa idin leh Ilaahay idinkiis nabad waartay iyo nolol qiimo leh, inkastoonay maanta soo muuqan oo aanay sahlanayn. Intaa dabadeed waxaan doonayaa caawa inaan meeshan marka ugu horeysa Ilaahay uga mahad celiyo bannaanka soo dhigay wixii aan horay uga digay. Waa qodob oo aan igu ceebayn, qodobkayga koowaad. Qodobkayga labaad, waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed dardaaran uga dhigo. Kow, maanta maadaama sida ay wax yihiin maanta aan wada arkayno oo qofna aanay ka qarsoonayn, macna ma samayso oo cawaan iyo waa ficiituug iyo waa qof bisil, laakiin in aynu isla aragno. Xasan waa sheegi doonaa, abti macaan, aadna waa ku salaamaya. Waxaa Ilaahay mahadii ah marka ugu horeysa in ummadda Soomaaliyeed ay maanta aysan waxba ka qarsoonayn, wax walba ay u cad yihiin, ama cawaan ha ahaado, ama ficiituug ha ahaado, ama ceeriin ha ahaado, ama qof bisil ha ahaado, ama meher kudhalad ha ahaado, ama dadab kudhalad ha ahaado, ama dhamays ha ahaado, ama dhicis ha ahaado, noocuu doonaba ha noqdo. Qofka dadka Soomaaliyeed maanta inay u cad yihiin masiirkoodii meesha u yaallo, in uu noqday masiir hoos yaalla gidaar rajiifyo ciyaala suuq ah, taasoo aysan macquul ahayn in lagu saleeyo mustaqbal ummadeed iyo dowladeed iyo qaran iyo qowmayadeed. Ciyaala suuqnimo iyo gidaar jiifnimo aanay isqabanayn. Waxaa Ilaahay mahadii ah in aan kasii digay oo aan horay u idhi, horay umaan maqal. Eeg, anigu ma ihi quloobo daalac. Waa Ilaahay waxaan uga mahad celinayay, waa qodobkayga koowaad. Ilaahay mahad celintiisa ay tahay. Waxaan ka digay oo aad ummadda Soomaalida iga dhegaysateen oo aanan been ka sheegayn ood kaaga marag i leedihiin in maalintii ay yeertay mujrimkii mujaahidka ahaa Cabdijaman inaan idhi waxay samayn doonaan dadkan dhaqankoodaan aqaanaa, mar hadday kelimadaas yidhaahdeen inay inta maxkamadan saarnay yidhaahdaan, dabeetana ay yidhaahdaan waa dembi la-aan. Ma idinku iri mase idinkuma dhihin? Maalintii ay dumarku lahaayeen waa nebi oo Maxamed calayhi salaatu wasalaam dabadiisu soo baxay, maalinta ay lahaayeen, kuwii shalay lahaayeen waa mujrim, waa daba dhilif, Kenya uu adeegayaa, Mandheeruu soo fadhiyaa, Kenyaati baa adeegsanaya, ee uu Buulo Xaawo caruurta ku leynayey, ma idin irin nimankii yidhi, dadkii yidhi waa nebi oo diinta Islaamka uga baxay? Mar labaad mujrim iyagoo leh haddana yiri waa mujaahidee, labadaa mideeyey waxa ka suurtageli kara ma idiin sheegay in uu dhihi doono? Bashka waa ku salaama, baba iyo Burhaan iyo kulligii waa idin salaamay. Waxaan rabaa ina ma idiin sheego, ma idinku iri waxay samayn doonaan intay maxkamad keenaan ayay dhihi doonaan dembi ma leh? Ma idinku iri? Horta markhaati ma iiga tihiin? Ma dhacday mise ma dhicin? Oo iyadana markhaati ma ka tihiin? Ilaahay baa mahaddiisa le aan iseejin. Qofku markuu qof aadama ah yahay, ifka wuxuu ugu jecelyahay in ducadiisa la aqbalo ama wuxuu uu ka sii digay la arko. Kaaga marag haddaan lagu lahayn kuuma meel qabato. Lama seegin. Maalintii bay ahayd, habeenkii baan life soo galay, waad wada arkayseenoo waa anigii iri taasay samayn doonaan, dee waanay sameeyeen. Haddaba waxaa kaloo ka suurtagalana, iga dheegta, iga yeela, oday baan ahay, waayo arag baan ahay, Islaam baan ahay, islaamnimadaa igu weyn, dalkayga igu weyn, dadkayga Soomaaliyeed baa wallaahi igu weyn. Cawaan iyo ficiituug waajib baa iga saaran in aan taladooda halka ugu habboon ugu yaraan aan ku toosiyo. Intiina bisilna da waabad bisishiin, laakiin waxaan rabaa inaan idinkugu taliyo da'da aan jiro iyo in aan tala ka soo jeedo oo aan awood u leeyahay Ilaahay i siiyey in aan garan karo meesha ay wax ka qaldami karaan iyo meesha tala ka toosi karto. Taasaa igu aadisee dadka 100 bilood kuma dhalan, anigu 9 biloodan ku dhashay sidiin. Waa talada aan ka soo jeeda, arrinimada aan usoo joogay iyo dadka waxa ka suurtooba da waanay isfurtay maanta. Waxaan rabaa marka keliya firiya, qofku marka uu isaga oo eedaysan baxsado, intaasaa dembiya. Isagoo eedaysan marka uu baxsado ee uu xabsi ka baxsado waa dembi.
ka duwan dembigii loo haysta. Intaa waad aragtaan soo maa keliya. Anu marka waxaan ogaa inay waxaan ciyaalo suuq yihiin, dhaqan aanay lahayn, diini aanay hagayn, una qalmin dowladnimo iyo hoggaankeeda lagu qaldamay. Qaladku hadduu dhacna waa dhacaa, laakiin waxaa saxa Tersamondo Soluto iyo Ayaan Xaaji iyo kulligii waa idin salaamaya. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego oon idin idhahdo, war waaye arag baan haye, ha sahlanina botorinta beenta iyo waa lay sexray iyo dadkan reer miyiga ahee jahliga ahee iska cawaanta waxay idiin sheegeen iska ilaaw. Ama ha kasoo horjeedaanoo muxuu ahaa, ha kasoo horjeedaanoo waxa la yidhahda magacooda muxuu ahaa, fitna qaran, ama ha la jiraan ama ha kasoo horjeedeen. Waxaa la rabaa, war waxaad sheegaysaahe maxay ku dhisan yihiin? Ma dan bay ku dhisan mise waxaas waa neceba? Bixlod Bashiir Terso, aadan ku salaamay baabuji. Waxaan rabaa marka in aynu niraahdoon ka eegno, war maxaa dan guud noo noqon kara? Anigu waxa aan rabo, wixii aan ku korayaan rabaa. Waxa aan ku korayay maxay ahaayeen? Aniga iyo Tersa Mundo oo iskool iskala soo baxna, oo dugsi hoose iskala baxna, oo dugsi dhexe haddana isku baryadina, oo wada faraxsan, oo waalidkeen nagu faraxsan yahay, oo dugsi sare iskugu nimaada, oo jallaatada isu dhadhaminayna, oo aan cuqdad qabiil iyo danaystanimo. Eg berigaa weliba anigu inta aan soo maray danaysta waana haystay, danayste waana haystay, laakiin danayste la ogol yahay baana haystay. Hadda danayste aan la ogolayn baana haystaa, awoodna aan lahayn inuu muuqaniyo. Maxaa ka imanaya? Inaan burburno. Aniga Tersa Mundo ma wada joogaynaa haddii la burburo? Xaggaan kala aadaynaa? Midka cawaanka ahee talada xun iyo anigu isku talamaya. Cawaantu waa xayawaankaygii, cawaanta iyo ficiitugu waa xayawaankaygii. Xaqabay marka waajib bay igu tahay axmaqa axmaqu dhalay ka shaqaynaya danta isagoo qabiilaysan dan gaara ka shaqaynaya iyo burburka dalka. War allo anigu dhaliyay, xayawaankana ibni Aadan baa la raaciyey oo layidhi ilaashada. Haddaanan ilaashan, haddaanan ka hor imanin, haddaanan anigu wax dhihin, maxay waa xayawaankaygii ilayni waxaaga waa ku qasbantaa. Marka cawaan iyo faciituugow, anigu waxaan dhihi lahaa Xaawo Ogaas boqoradda, aad baan kuu salaamaya. Xaawo Calbur, salaam Allah calayk, aad baan kuu salaamayaa, waana kuu taagnaa. Intaa kadib waxaan doonayaa in aan idiin sheego oo aan idin idhaahdo, haha, Maxamed Macalim waa jiifaan, waa ogahay. Anigu kumaba tala galaba, ii sheer gareeya afkayga haddaad ka maqashiin ikabeeya. Anigu inaan intiina imaqlaysa wax idiin sheego, Ilaahay subxaanahu watacaala intay uga keeno iga daacada intaasa horta danaya. Kama ganacsado hadalkayga, kama ganacsado, ee waa dalkayga inaan uga hadlo. Marka dantiyaa laba dadkiyaa waxay kala gashay marduufyada jaadka ah ee xas ee shaqo qaran laga dhigay, shaqo qaran ee 9-ka bilood dowladeennu waxa ay qabatay ay tahay. Maxay qabatay mataqaanaa? Hal shaqay qabatay, hal shaqo. Ilaahay iloogeena bidi sheegay maxay tahay? In Xasan Farmaajo jaad loo xiro. Bal dowlad dhan iyo masiir dhan iyo mustaqbal umadeed oo gebigeeduba qaadwalayn iskugu tagtay, qaadwalayn iskugu tagtay gebigeedu, iyo walaalkaa qaad u xir. Hanka intaa la-eg xagguu ina gaarsiin karaa? Hanka intaa cabirkiisuba yahay nuskiilaha ah, meesha laga rabay intaasoo tan han gaarsiisan inaynu yeelano marduuf jaada iyo kursigaa fadhi. Mustaqbal umadeed waaye dal dhan iyo batrool uqodis. Halkaa markaa marayno ma ka aamusi karaa? Kama aamusi karo. Intayda waa inaan u sheegaa inta ay gaarto, ama YouTube-ka ay kusoo gaarto, ama Facebook kusoo gaarto, ama pageka ay kusoo gaartana. Kolley iguma harin. Anigu sheegayo iri, sheegay oo iri, Ilaahu markhaati baad ka tahay. Lama qaadan karo in uu na baro midnimo waxay tahay ciyaal suuqnimo meesha taalla, in uu baalkii muxuu ahaa ii sheeg dubbe humburuq, in humburuqdaasi na barto midnimada ummadda Soomaaliyeed oo shalay lahaa Somaliland iyo Soomaaliya la kala oran jirayo. Waxay ahaayeen Nigeria iyo Ghana, ama waxay kala ahaayeen sida Ghana iyo Senegal, Soomaaliya iyo Somaliland leh. Inuu maanta aniga i baro midnimada ummadda Soomaaliyeed ima qabato, waana inaan ka hadlaa. Qofka taa qaadanaya ee uu la fiican yahayna waa xayawaankaygii, waa cawaankaygii. Dadku dad ma wada sinaan karo, dunya adduun waa isdabamaal, dad iyo dunya u kala baxnaa. Marka waa inaan sidaa ugu sheegaa. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiye Dad iyo duunyaba, hadda duunye markaan leeyahay waa ficiituuga iyo cawaanka, dad iyo duunyaba, qof bisil iyo qof ceerinaba inay maanta wada arkaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxqabadkiisu inta uu la egyahay, awooddiisu inta ay tahay. 9 bilood waxay la qabtay ka muuqataa oo qodob. Qofkii wax qabanaya go'ay markuu meesha ka qaadmay iyo darbaalkii war la uunba uunbeeyo way ka cakaroon. Xaajalaangare macruuf. Hadalkayga waxaan uga jeedaa maanta wax waliba duunyo iyo dadba way u caddahay. 9 bilood waxay la qabtay maxay noqdeen? Jaad ina Farmaajo loo xiro kow oo dadka lagu furto oo waxqabadkii shaqada qaran, shaqo qaran oo la qabtay wey, iyo mujrimkii mujaahidka ahaa xikmad ah waa Cabdijanane, iyo dembi ma leh oo Daahir Socol hore usii sheegay oo uu yidhi taasay oran doonaan. Intaan si iri wey. Ilaahayow adaa mahadlahoon maanka isiijin, Ilaahow adaa tala iga dhaliyey, Ilaahow adaa Bargaan iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Ceelbuur iyo haddii lay kuu roya Caga Cadde iyo Wabxo iyo haddii lay kuu roya Cows weyn, Ilaahow adaa igu dhaliyeyo. Rabbiyow Raxmaanow, meel laga caqli la yahay oo aan laga damin Ilaahow adaan igu dhalin, Ilaahow adaan meel wanaagsan iga soo jeedayo talada seegin, Ilaahow meel aan beentu ay ceeb ka tahay adaa iga keenay, runtana aan lala gaban. Ilaahay baa mahaddiisa iskale. Intii aan jiir haan ku weynaaday ahaynana way garan kartaa. Intaa kadib, war qofku hadduu tala ka soo jeedo lama seega. Inta badan dadka aan taladu hoos imanin waa ka duwan yahay. Dabtaana waana caddaatay hadda iyo tala ila tashada. Waxaan rabaa maanta waad arkayseen wixii humburuqdu sheegtay. Maanta way idin caddahay, waad u wada jeedaan giddigiin cidda hortaagan horu socodka mustaqbalka doorashada iyo Soomaali hore u socota. 9 bilood halkaan taagannahayna waad aragtaan waxa aan rabnayo maxay ahaayeen, maxaase naga maqan. Waa inaan taa u fikiraa. War marka aan mujtamac jirannahay, war markaan qoom jirannahay, war markaan dal leenahay, war markaan dal barwaaqaan leenahay, war markaan haddana gaajo la tiicayno, war nama qabate eh, maxaa dan ah xaggeensa beelnay? Taladaan seeg, taladaan beelnay min maalintii aan xorriyadda qaadanay ee lalahaa Aadan Cadde qabsaday, ee lalahaa markuu dhacay lalahaa odaygii oonka iyo abaarta badnaa allaqaad Aadan waa dhacay, dalkeenu barwaaqo ahaa kii ugu roonayuu ahaana. Cabdirashiid Cali Sharmaa ka yimi, musuq maasuq iyo tabtiyaa lagu socday. Maxamed Siyaad Barraa yimi, kii ugu waxqabadka badnaayuu ahaa. Laakiin maxaa khasaare ah? Dictatorku daar buu dhisaa wada muraayad ah, dadkuu sariira u dhigaa, fadhiya u dhigaa, wada qurxiyaa, gudaha markay ka galaanna gaas iyo taraqu inta qabsado ku qabtaa. Inuusan dhisinaa dhaantay ilaa waa lagu gubanayaa, oo macnaheedu uu yahay talada dalka waa laysku qabsanayaa haddii aadan sida ugu fiican dad qabyaalad aad soo dhexgeliso iyo musuq maasuq iyo haddii lay kuu royahay iyo waxa la yidhaahdo ma garanaysaa waa doonahayaa aan caqli lagu darin oo laysku qabsanaya. Dalka waa la wada leeyahay, waana dariiqa maanta muuqda. Maanta waxa laysku hayaa waad ogtihiin oo dunyaduna og tahay, dadkuna og yahay. Dunyada waa taqaanaan, waa dado ekaha. War 8-dii February bay kaa dhammaatay. Ummadda talada ula sinaaw, cadaaladda iyo hortebintana ka qayb qaado. Qofka ahaa waa doonahayaadana caqli ku barax, caqli noqon mayso waxan aad ku socotahay. Maya, igama dhammaanin. Waa yahe walaalow, gormay kaa dhammaanaysaa? Ileen faantada iyo Coca-Colada dhacda, tanina waa masiir umadeedi. Goormay kaa dhacaysaa oo kaa dhammaanaysaa? Baarlamaan baarlamaanlayn Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh tuug buu ahaa, Ilaahay ka furtay, isagaa khaa'in ahaa. Haddii khaa'inkii warkiisii la leeyahay isla isagii wixii uu sameeyey baan samaynayaa, maxaa Xasan Sheekh tuug loo leeyahay? Marka Xasan Sheekh tuug buu ahaa, maxaa loo leeyahay? Wixii isagu uu sameeyo isagaa saxiixay marka la leeyahay lagu qabsanayo waa qabqabsi iyo cuscuskasho iyo qaran baabi'in iyo dumar gedis kaleto iyo haddii lay ku royahay Ilaahay khayrkii u sujuudid kale iyo Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna. Xasan Sheekh ma ku ammaanan yahay wixii uu sameeyey ee uu ahaa inuu soo dhisto wax isagu uu doonayo? In lagu caayo iyo in lagu ammaano ma isqaadataa? Anaa ku soconayo way fiicnayd. Haddana Xasan Sheekh waa xun yahay. War Xasan Sheekh anaa le nin xun buu ahaa, danaystuu ahaa, Danta dadka iyo dalka iyo diintana dan uma ahayn. Kii ku dayanayaan waa ka daran yahay. Waxna waa dalkeennii, dad nool baynu nahay. Qof nooma aha, ilaah iyo dal iyo qaran nooma ahan. Dalkan annaga iskale waa lahaanshaheennii. Haddii aad caawaan aragteen iyo ficii tuug aan garasho lahayn oo ceeriin ah, wada ceeriin miya? Soo maadan garan. Caqliyadeennu waa inay ka kortaa qof taageeris ee qaran taageeris, waa inay u gudubtaa ee qoom taageeris, sida caalamka u gudbeen, si aan fakriga uga baxno. Waaye maanta maxay maraysaa? Hab ciyaalo suuq ah oo Xasan Sheekh ka sii liidata oo ciyaalo suuqnimo. War ciyaalo suuq dad ma war gidaar rajiifnimo ma lagu masiir umadeed ma naqan kartaa? Waad arkayseen maanta iyadoo la wada hadlay oo la hesh oo arrin laga wada hadlayo oo ay tahay war ballaari. Eeg hadda horta waxaan idiin marayay, goormay kaa dhacaysaa? Goormay kaa dhacaysaa? Way kaa dhacday, maya kaama dhicin. War 8-dii February kaa dhacday, warigama dhicin. Waayo waa ogeyn 8-dii February in lagu doortay. Goormay kaa dhacaysaa? Ileen faantada ama Coca Colada ama biibsidoo daasadaho qof wuxuu cabayaa ah. Tani waa masiir ummadooda, waa ka weyntaa, waa deganaanshadii ummadda, waa hor u socodkii ummadda, waa dagaal sokeeye. Ma rabno ummadda inay ma rabno. Goormay kaa dhacaysaa? Faantada layska fiiriyaa goortay soo baxday iyo goortay dhacaysay. Inay 8-dii February ay kuu soo bilaabato ogna. Adigu noo cabir, adigu noo sheeg oo noo qeex goormay kaa dhacaysaa, noo sheeg oo leh taariikh Xasan Sheekh ay sameeyey iyo midka marka mid kale bedela yimaado iyo oo haddii mid kale oo ku bedela marka aad sugayso, maxaad iskaga bedelaysaa? Ilaa adaa doonaya, ma iska joogtid weligaa? Haddaysan taariikhba lahayn, say ku dhici kartaa kii ku bedeli lahaa inaad keento? Say ku dhici kartaa inaad doorasho qabato? Kursigii baad doonaysaa, seed ku iska joogayaa intii qof iga bedela? Taariikh noo sheeg oo leh sanad, bil, beri iyo saacad noo sheeg. Faantada ama Coca-Colada ama biibsida oo daasad keliya ah baa layska eegaa xilligay soo baxday iyo xilligay expireka noqonaysa. Caqligu ha shaqeeyo. Noo sheeg, ma soconayso cadka. Noo sheeg waxaad rabta, sheeg wax noo sheeg na qancin karaa. Maya, waxa weeye igama dhicin, waa haystaa Xasan Sheekha ii saxiixaxay. Muxuu ahaa, ii sheeg. Markii nin kale oo bedela oo yimaado baa war shurunshuurku ma yeela taas. Shurunshuurka xayawaan ahoo dudumada galaan yeelayn. Waxaana waa dad nool, dadku wada ceeriin maaha qabyaaladiisan. Noo sheeg xilliga ay wax kaa dhacayso. Maya, sidaa weeye, sidaa weeye, wax ku dar. Maya, ku dari maayo, sidaa weeye. War sidaa weeye keliya ma socotay, wax noo sheeg. Aan ballaari arrinta waaye, bal tan naftirkeeda lagala munaaqashooday. Gogasha aan ballaarino, ummadda Soomaaliyeed ha iskugu timaado. Waxana waa ummad Soomaaliyeed, beesha caalamka hana hoos geynin. Ma ka digay? Waa midda labaadee hore ma idiin idhi Farmaajo meeshuu nagu wadaa waa inaan beesha caalamka hoos tagno? Ma idin idhi sida aan idin idhi oo tana horreydii weliba? Ma idin idhi wallaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ina goyn doonaa beesha caalamka hoosteeda? Ma hoos tagnay mase maynaan hoos tegin? Ilahay baan idinku dhaarsheeyey, ma hoos tegi lahayn hadduu ogolaa lahaa musharaxiinta, cuqaasha, maxaa la dhahay, isheeg, ururada bulshada madaxa bannaan? Haddii ilaahay kuu ruyo, haddii intan uu ogolaan lahayo, ilaa dadku waa wada Soomaaliya, waxbaa leeyihiin. War ay maamul goboleedada war ayna wada tagan. Haddii Dan iyo Axmed Madoobe ay qaldan yihiinse, soo dadkaasu ma qabteen? Ma ballaarinayo, because wuxuu rabaa inuu qoorsagaareeyo oo meesha wax ku haysto oo waxqabadkeena oo noqda Xasan Farmaajo jaad loo xiray iyo mushrikii mujaahidka ahaa iyo wax aan macno lahayn iyo ciyaal suuqnimo iyo in gabadha la yidhaahdo gabadhii maxaa wasiiradii niikada iyo masharadda Khadiijo Diiriye iyo haddii lay kuu roya ninka la yidhaahdo Dubbo Humburuq inayna horbootobaan, inayna baraan midnimo waxay tahay iyo gobonnimo waxay tahay iyo dadnimo waxay tahay ayna baraan. Wax aanna qaban naqan caqligeenna iyo dadnimadeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo soomaalinimadeenna iyo saldanadaheenna ceeb ku ah inay waxay doonaan noo sheegaan, na wada xayawaaneeyaan. Warmaankaa diidayo xataa ugu yaraan hadalkaa ceeb ah ay ku hadlayaan baa cayin nagu ah oo aan wax la qaata ahayn oo wallaahi dad xayawaan ahay naga soo qaadaya. Intaa kadib gobi waa ka gariirtaa, gobi waxaasoo kale waa ka gariirtaa, wayna diidaa. Gunina daawalbaabay gunahaydo, waa aadamo eko oo dee waa xayawaankeeniya, waa iskaga idaha sooma dhaqanno, waa iska dhaqanayna. Intaasaan leeyahay. Dureedhe ballaari baa lagala iyaa maanta.
Maanta muxuu sameeyaa marka? Clip ay sii duubeen oo ilan waa dad ku talagalay, ilan Farmaajo iyo waxa la yidhaha fitno qaran, fitno ummadeed, fitno Soomaaliyeed, burbur kale. Waxaan waa kusii talagalay inaysan waxba hagaagin. Cadkaanoo ku cunay walee ama ciidda kugu aasay. Ku ciideeyey maaha, ku ciideeyey maaha. Maray ka gudubtay, maray ka gudubtay oo wallaahi ah. Maalintii sharciga qof iyo cod uu tuuray oo yidhi hooyo haddaadana dhalin maba joogneenba. Yay tahay qofka moog in hooyo haddaysan ilmaha dhalin ayban hooyo he haddaadan dhalin hooyaday baa joogta. Hooyadaa waa ma aqalkousan ka warqabin, ma guriguusan ka warqabin, ma inay soo socotuusan ogeyn. Riwaayad iyo Astahil Joker iyo Owguul iyo ummad dhan oo la raba in turubkii ciyaaro suuqa dushooda lagu ciyaaro ee gidaarada Shaneema Ceelgaab irdada lagu ciyaarayay iyo Shaneema Banaadir horteeda iyo Balbalweyne agteeda. War ma waxaasaa ummad lagu dhaqi karaa? War ciyaarla suuqnimo ma noqon karto asta qaran iyo muxuuha astaan qaran iyo dadnimo iyo masiir ummadeed iyo horumar iyo waa rajabeel weeye. Iyo markii ay noogu xumeed nolosha intaan soo marno wallahi iyo qaadwalayn dowlad gebigeeduba ay tahay waxqabadkeedu qaadan hebel u xiray alla ku qaad qaad haddaba qaad walaalkay iyo walaashay diinu rabbulciza inaan anoo madaxweyne aanan ogolaadan inay sameeyaan, sababtoo waa igu ceeb. Laakiin qofka hankiisay ku xiran tahay, intuu la egay ku xiran tahay, ma kiilooba, ma nuskiila, ma rubaca. War adeer waa garaamaad. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Wallaana ka yeeleen. Waad ogeydeenoo kii ninka la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa isheeg Bayla la yidhi Baylow jaadka waa fasaxay dheh, canshuurtiyaa yaraatay, wax la cuno afka laguma hayo, muxuu dhahaa, EU-diina waa joojisay haddii laga gurinaya kaalmadeena kaalmaynaysay. Maraykankana waa kan cunaha lagu sii dhegahaye si aan canshuurta u badino jaadka fasax. Markuu fasaxay oo yidhi jaadku waa fasax laakiin waa la canshuurhaya, canshuurtana iska baxsiin baa la yidhi. Xasan Farmaajo yimid markaas yidhi war jaadka aniga kan iyo xira see waa loo xiray. Waa midka fayraska iyo karoonaha iyo balaayada dadku ka qaadeen iyo hogga iyo ba'a ka soo gud. Waxaan rabaa maanta wax waliba waynu cad yihiin, wax waliba waynu cawaankana waa u cad yihiin oo xataa cawaankii bay u cad iska dhafinteena bisil macal cawaanka iyo ficiitugay u cad yihiin. War wax la qaad. Waxaan rabaa dadka reer Muqdisho in si gaar aan ula hadlo. Maanta waxay taagan tahay kama dambaystii diinu sow maanta ma arkaynina kaliib lasii duubay in lasoo daayo oo laguma sii talagalsanaa inaan meelna loo socon si uma jeedaan. Horta maxaa idinka maqan? Horta reer Muqdishow ama dadka Soomaaliyeedow, maxaa idinka maqan? Waxaa idinka maqan biyo free ah lacag la'aan ah, koronto free ah oo lacag la'aan ah, iskuul macno leh oo free ah oo dadku ay wada dhigtaan, jaamacad free ah oo dadku ay wada dhigtaan. Waa dowladnimada waxa aad ku leedihiin. Caafimaad free ah oo haddii lay kuri ambulatoriyooyin iyo cisbitaallo kala gaar ah. Oo ambulatoria waa maxay? Waa waxaana MCH ka aad dhahdiin ee maaragtay loogu talagalay in ay dhakhtaradu sii fadhiistaan, dabeetana ay markay arkaan qofka xanuunsan ay u gudbiyaan cisbitaallada waaweyn. In guriga laydinkugu yimaado oo dhallaankiina uu ugu yimaado dhakhtar oo aad inta telefoon u dirsataa tirahdaan ilmaa iga buka ama aabbaa buka ama hooyaa bugta. Waa dhaqanka dowladeed ee sideedaba dhaqanka lagu yaqaan. Intaasaa idinka maqan. Sidee lagu gaaraa? Labaa lagu gaaraa: dad han leh oo raadiyaa lagu gaaraa, barwaaqada dalku leeyahay oo daacad loo noqdo, nin daacad u ah oo dadku ku wen yahay oo dalku ku wen yahay oo han leh oo garanaya qiimaha dalnimo, dadnimo, diimeed iyo dhaqaalaha yaalla, iyo maamul hufan oo ka sarreeya hankiisa gaaban ee isaga iyo ilmihiisa iyo kursigiisa ah. Qof noocaas oo markuu yimaado intaasaa timaada, intaasa inta muxuu ahaa qof keeni kara ama qof fahansan oo hankaas leh baa loo diraa. Xayawaanku iskama soofay, qofaa la raaciya. War intaasaa idinka maqan iyo intaasoon u dhoweyn iyo qashinkoo laydinka qaado iyo noloshiinoo meel la saaro. Haddii intaa la waayo, sidan aad tihiimna ahaanaysaan, xeryo qaxootina waad ka buuxaysaan. Weliba tani waxay keenaysaa in xeryo qaxooti aad dhaaftaan ood hadda haddana qax bilowdaan oo aad kala dhaqaaqdaan. Maxaa laydinka doonayaa marka?
Waxaad ku nooshihiin nolosha nolol aan ahayn midda aadamaha tan aad ku nooshihiin. Horta dowlad iska dhaaf, dowladi ma jirto meesha, dowlad la'aan, dowlad ciyaalo suuq wasaq ah baa idin kor jooga, wasaq aan xishoon, dhaqan lahayn, han lahayn, diin lahayn, qowlka aan ka xishoon, waxay dhahayaan aan ka xishoon. Waa yacni munaafaqad un waxaa la rabaa, laakiin waxqabadku waa inuu muuqdo. Waxa laydiin sheegayo hadday waxqabad ay soo raaci waayo, maar waxaad sugtaan 9 bilood waxay la qabtay ii sheega. Ma waxqabad baa mujrimkii mujaahidka noqday? Saysijaab u wada gashaa mujrim iyo mujaahid. Ma qaadwalayn nin loo xiraa waxqabada? Wax kale oo lagu soo daray ii sheega. Hal had hal laba idin kama rabo. 9 bilood oo waqti badan. Hal wax ii sheega, hal wax. Wasiirka caafimaadka muxuu qabanayay? Ma kulligood ma doorashay ka shaqaynayay? Ma kursigaanay ka wada shaqaynayaan Farmaajo kulligood? Maya, aqoonaan jirin. Wasiirka caafimaadku ma wuxuu ka shaqeeyaa kursigaan? Wasiirka muxuu ahaa arrimaha dibadda wuxuu qabtay ii sheega. Ii sheega wasiirka arrimaha dibadda wuxuu qabtay. Ii sheega wasiirka arrimaha guduhu wuxuu qabtay ii sheega. Waa idinka arkaya in aroosyo loogu gelayo hoteello oo lagu dilayo, lagu gowracayo. Waa idinkii arkayay in saraakiisha isbitaalada lagu leynayo galaal oo kale. Waxa la qabtay ii sheega. Hal hadda halaan rabaa, hal hal hal. Wasiirka amnigu muxuu qabanayay? Wasiirkii aan idhaahda haddana aan usoo noqdo waxbarashadu muxuu qabtay ii sheega. Ma iskuulluu soo xoreeyey? Ma iskuulluu dhisay? Ma muxuu qabtay ii sheega. Ilaan shalay waad ogeydeen 65,000 oo ardaya baa waxaa la geeyey, baa iskuulle la kala geeyey. 25 iskuul baa lasoo xoreeyey oo dadkii haysta laga soo qaado. 65,000 oo arday ah oo gidaara fadhiday oo danyar ah oo asaagood ay ka bixiyeen waalidkood ay lacagtii ka bixiyeen baa dhiganayay, oo 2% ah dadka ah, 2%. Ilaan Soomaaliya dad isbixin kara 2% ka jirtay, 98 kale afka ciidda ku hayaan. Maxaana keenay? Maamul xun. Dalku waa qani. Balday hadda waxaan rabaa marka war inaynu xisaabtano, xisaabta ishor keenno. War waxaan rabnaa inaanaan bacaacda aynaan dhegaysan ee wixii tala iyo tagaad waa la gaaraya. Horta wixii tala ah inaan kala qaadano, aadna dhegaysataan wixii tala wanaagsan haya. Isla xisaabtan baynu u baahana. War maxaan kororsanay? Maxaa nagu dhacay? Aan marka mid isweydiino, aan mid isweydiino. Hal shaqo waxaan rabaa sida iskuullada lasoo xoreeyey, sida carruurtii 65,000 kun ahayd ee iskuullada la geeyey, sida hawadii lasoo xoreeyey, sida cisbitaaladii labada ahaa ee la keenay, haddii la ku royahay Digfe, maxaa la dhahaa, isheeg meesha la yidhahdo Martini iyo Banaadir oo kale. Waa laba ka badan aan u baahana. Wasiirka caafimaadka iyo wixii maa lasoo xoreeyo kuwa kale ee dadku ay iska leeyihiin, oo uu kamid yahay Madiina, cisbitaal Madiina kamid yahay oo dowladdu iska leedahay. Awe iskuulladii kale? Aw Sheekh Xasan Barsame? Mama iskuullada kale? Aw xisaabaadkii? Away bartamuhu? Maantaa la boobayaa kii Banaadir, Xamar, Xamar, Xamar aa la boobaya. Waa idinkii arkay oo laysku haystaa, waraaqa loosoo kala samaysto, munaafiqiin loosoo dirsaday, dhulkii dadka la boobaya. Waryaaraheen, war waa la xisaabtamaa. Aadamuhu haddaanay xisaabtamin, zuulaha waxay digaag waxay ka hooseeyaan, wax walbay ka hooseeyaan. Maxaa soo kordhay? Maxaa dhinmay baa lagu xisaabtamaa. Haddaysan waxa munaafaqaday inay idin deeqda maaha. Waxaana lagu kala saaraa runta iyo beenta waxqabadka muuqda. Soo maynaan garan? Abni ma haysaan oo halkuu gaaray waa idinka arkaya. Oo ciidamadii baa dadkii dhacaya oo guryihii igu gelaya oo dukaamadii gelaya iyagoo hubaysan, oo waad arkaysaanoo moobiiladii baa lala baxsan lahayo. Qofka guriga ka baxda maanta allow maku sama noqon doontaa ilaada. War ma mudaaharaadi kartaan oo waa idinkii arkaya, laakiin waad ku qasbantitaa. Waan idiin soo wadaa. War waxaa idinka maqan saaad u gaadhaan iyo batrool aad qodataan iyo barwaaqa aad gaartaan iyo Shabaab la idinka xoreeyo iyo ciidankii waa la sameeyey ee in la wajaho. Waa inaad mid yeeshaan, waa inaad mid heshaan, waa inaad munaafaqada iyo beenta, qaadlaynta iyo muxuu ahaa cayda waa inaad iska kor qaadaan. Oo si la iska kor qaadaya maxabad baa ridaysaan? Maya, ridi maysaan, uma baahna, ma gaarsiisna ilaa iyo halkaas. Horta ma isla aragnaa oo dunyo iyo dad ma wada arkaan?
Ama maanta uu Farmaajo noo qarsoon yahay? Maya, garbixin laysu sheegi maayo moogta. Inuusan doorasho doonaynin, inuusan gari marayn, inaan uusan rabitaankiisa caqli ku darin macdo. Bashiir Rayaal waa idin salaamaya labadiina saaxiib. Waxaan rabaa marka iyo Safiya Luul iyo hal wax. Waxaa jirtaa cabasho muujin ilbaxnimo ah oo uusan ogolayn, oo uu taagan yahay lama mudaaharaadi karo. Waa maxay mudaaharaad? Mudaaharaadku waa cabashada aadamaha ilbaxda ah ay cabashadooda ku muujiyaan. Maxaa cawaannimo ah? Xabadda haddii laga maarmi karo, haddii hee laga maarmi karo. Waxa aan diidayaa xabad inay dhacda ah. Wuxuu doonayaa ina waa keenayaanoo waa lagu qasban yahay. 1991-kii wixii dhacay baan ogahay iyo waxaan ka dhaxalay. Ninkani nin waxaas dan kala maaha, caqli ma shaqaynayo, rabitaankiisa caqli ku dari maayo. Maantana waa noo kala cadiya. Maxaan ba idinkaga sheegaya? De waaba iska caddahaybe. Ilaa iyo heer ciyaala suuqnimo clip sii duubnaa oo la soo daayo oo laguma sii talagalsanaa. Wax allala wixii war noo ballaari, war ummadda aan iskugu yeerano, war allaha lama yahay, war madaxweynayaashii hore iyo kuwan iyo ra'iisul wasaareyaasha dadka, war aan inta war aan ka badina intaan may ma doonayo. Oo maxaa rabtaa? Anaa samaysana haya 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 ah. War haya haya, horumar laguma gaare e ummadda Soomaaliyeed. Adigu malihide, adeerow gacaliyo nasiibkaaga qaad. War joog, war Rabbigaa ma taqaanaa? War dadka horta Farmaajo inuu diidan yahay in sow ma diidanaa horta, ama un ku murmaynaa inuu diidan yahay in madaxweynayaashii hore kasoo qayb galaan, in shirkan lagu ballaarto oo dadku ay wada bataan. Horta ninka diid soo maaha, ma isagaa dal kale? War aan u wada talino qofka diidani inuu taladiid yahay, xumaandoon ah oo danayste ah. Miya ma muran baa inooga jira? Ma waxaan ku murmaynaa caawa oo laba ku mari kartaa xataa cawaanta iyo ficituug baa laha ka dhigay duunyada dad oo ekaha ah. Ma dhihi kariyaa mujrim iyo mujaahid baa isku meel galaa? Xaggee laga qoraa? Dadkaasu maxay cunaan? Sidaa u fekeraa maxaa lagu anqariyey? Labadaas isma gasho, isma la raacdo. Diinna ma ahan, dhaqanna ma ahan, aadamanimana ma ahan. Qof laxdan ku dhawaaqdeen laxda soo garan. Marka wax laga doodi kara maaha. War aan ballaarino, war madaxweynayaashii hore ha soo galeen, war Cabdi Xaashi ha soo galo, war muxuu ahaa kan hariiryaha leh oo Mursal ha yimaado. War dadku waa wax wada leeyahay. Aan sidaan u wajihi lahayn dalkan mustaqbalkiisa, aan siyaasadiisa u dejin lahayn oo laiskugu dili lahayn. Ummadda Soomaaliya hadday xereeye ka buuxdaa qaxooti eeyaan talada laysku dilin, aan tashano, isu nimaadno. May iyo kaliibo lasii duubay beri maalintaas maxaan dhahaynaa? Saasaan dhahna. Axmed Madoobe iyo Dani maanta waa dahab, waa dahab, sababtoo ah garar bay ku taagan yihiin. War aan ballaarino, keligood maaha, ummaddii Soomaaliyeed bay u hadlayaan. Yaa keligood tashada ah? Guruubka la yidhahdo Fidno Qaran. Axmed Madoobe iyo Dani haddaan wax ka sheegaynay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dan Soomaaliyeed maanta iyagaa ka hadlaya. Dheexaan lahayn tuug tuug dhalay khaa'ina nacam. Eedihii aan ka tabanaynay way jire, wax jira wey. Laakiin maanta marka loo eego, war markii furuq la arko waraabow fara ka dhuuqnuqay. Kuwan saddexdan anyaanyuf ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ma aha waxaan ku diidaynaa inay dowladda la shaqeeyaan. Waa rabnaa inay dowladda la shaqeeyaan, waa rabnaa, laakiin ma ahan in ay qof u shaqeeyaan. Inay dowladda ma rabno dad dowladda ka hor yimaada. Hadda dowlad ma lihin. Mada Farmaajo ma sheegi kariyo goortay ka dhacay, ma taariikhi kariyo, ma dhihi kariyo sanadkaas, ma dhihi kariyo bishaas, ma dhihi kariyo saacaddaas, ma dhihi kariyo berigaas. Waxaan dhicin. Adigu faanta ma cabteeya? Faanta hadda faanta dhacday ama Kokoola dhacday ma cabteen? Seed masiir ummadda dhan aad u siinaysaa waxaan la garanay xilligay dhacayaan iyo xilligay soo baxeen. Ma sheegi kariyo, isaguna ma dhahay maya. Anigu Waxaan kii mid ibedela oo yaa marka keenaya kii ku bedeli lahay aniga. War keeni maysida, aan ballaarino. War dadku ha ka wada tashado. Maya, soo geli maayaan kuwaasi. Ma dalkaad leedahay keliya waa cadkaanuu ku cunay ama ciidda kugu aasay. Marka ciidda in laydinku aasaa la doonayaa, maxaa idinku waajib? Maanta idinkama qarsoona qof soo xataa dunyadaysan wallahi ka qarsoonayn. Waxaan rabaa marka anigu hadda wax dunyada kasii hooseeyana moogi gorma jiraanay kaasaan ula hadlay iyo saan dhaqankiisa ugu waxeeya ma aqaano. Inta bisilna waa bishisha ceerin iyo bisayl ma mooga. Maanta waxa uu Farmaajo dabacsan yahay iyo cidda hortaagan doorasho iyo horumar dalkan loo qabto si aan hore ugu gaarin, hore ugu socono. Sagaalkii bilooda saasaan ku jiraynaa, tabtaasaan ku jiraynaa, iyo waxa ku xiga oo kala yaaca hadhow haddana hoog iyo ba mara ahan. Waxaan rabnaa sida hadda aan nahay inaan ku jirno iyo wax ka daran inaan galno. Ee waxaan rabnaa in dadkeena ay helaan cisbitaalle friya, waxbarasho friya, biyo friya, koronto friya, haddii Ilahay kuu ron yahay shaqo ay dadku shaqo helaan, batrool la qodo iyo barwaaqo la gaaree. Ma rabno inaan sidan maanta aan nahay aan ahaano. See lagu gaaraya? Dadka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay u istaagaan lagama maarmaanka. Muxuu yahay? Mudaaharaad waa inaad iskugu soo baxdaan. Isagu wuxuu leeyahay lama mudaaharaadi karo. Horaan idinkugu sheegay, waa cabasho ilbaxnimo ah oo aadamahu uu gaaray isagoo, laakiin wuxuu leeyahay waa cawaan. Qofku hadduu rabitaankiisa keliya isgeliyo waa cawaan, ee uusan dal aqoon, ee uusan diin aqoon, ee uusan dhaqan aqoon, ee uusan war umadnimadiisa. Qofku hadduu kursiga tago waa cawaan wey. Wuxuu leeyahay waa danaysanaya, anaa danaysanahaya, haye, layma nici karo. Oo haddii la diidana inaad ugu danaysato lama mudaaharaadi karo. Oo haddii la mudaahar layma nici karo, haye, waa danaysanaya, haye, laymana nici karo oo danaysigayga lama nici karo, haye, haddii lay nacana hee lama mudaaharaadi karo, adduunka layma tusi karo. Oo haddii lagu tusana xabad baa nila dhacahayaa. Caqliga noocaas ku dhisna waa caqli cawaaneed. Xabaddu waa caqli cawaaneed. Adduunyadu way ka gudubtay. Jaahil unbaa sidaas sameeya. Jaahil idinma dhaqi karo, jahligu idinma dhaqi kara, ilbaxnima idin dhaqi kartaa. Dowladnimaduna waa ilbaxnimo iyo horumar. Adduunkana jaahil lama qabsan karayo, adduunkana waa inaan la qabsanaa. Jahli adduunka maanta kulama qabsan karo. Farmaajona waa jaahil. Waxaa daba jooga ee la yidhahda magacooda Fidno Qaranna waa dad juhula ah. Marka juhula meelad la gaari maysa, dad ilbixiisa u yimaadaan mid sameeya si aad u heshiin nolosha idinka maqan, si aad u heshaan batroolkiina loo qodo, si dalkana uu dal barwaaqo u noqdo, si uu dal degan u noqdo, si aad uga baxdaan wacyiga aad ku sugantihiin iyo qaxoontiga iyo xeryaha qaxoontigaad ku jirtaan iyo kuwiina kale sugaya weli ee u aadi doona iyo silica iyo cisbitaal la-aanta iyo koronto la-aanta iyo haddii Ilahay kurin waxbarasho la-aanta iyo duruufaha idin haysta iyo abni xumada. Waa in aad maanta u istaagtaan. Si aad u istaagaysaan mudaaharaad xaafadda walba Wardhigleyha mudaaharaad oon ugu horraysiinayo dad aad u qiimo badanna aan ku oga Howlwadaag oo aan ogahay dad aan gaban inay degan yihiin, waa in ay bartooda ku mudaaharaadaan. Hodan sidoo kaleeto, Madiine sidoo kaleeto, Kaxshayqaalad sidoo kaleeto, Kaaraan sidoo kaleeto, Yaaqshiid sidoo kaleeto, Boondheere sidoo kaleeto, Shibis sidoo kaleeto, Shingani sidoo kaleeto, Xamarweyne sidoo kaleeto, Cabdilcasiis sidoo kaleeto, Daynila sidoo kaleeto, iyo xaafadda Gobta iyo suuqa xoolaha ood ka kacdaan u istaaga qarannimo iyo gun ka qaadidda Maandeeq. Gunnimo laguma dhaqi kare. Wallaahi iyo bilaahi waa idiin dhaartay haddii aadan sidaa yeelina. Horay wixii aan ugu taliyey waa aragteen, horay wixii aan idin idin waad aragteen, way soo baxeen. Hadda labaan soo qaatay oo waxaan idin idhi war mide waxay ahayd mujrimkii munaafaqa ahaa, nimankii yidhi maxkamad bay inta keenaan bay waxay oran doonaan dembi ma leh. Shalayna maxkamaduu ka baxsaday. Ogow hadda caqligooda intaas waa juhulada aan xisho, waa cawaanta dhaqankeeda. Dhinaca kaleeto haddeeraan idiin sheegay, maxay tii kaltan idiin sheegay iyaduna soo baxday oo erer waxaasaa dhici doono, iyadana la arkay.
War wixii anigu aan idiin sheego waa wax iga dhab ah oo aan ruugay iyo nin magaalo qurba joog Yurub meelaha ugu ilbaxsan baan intaa dhex joogayoon ogahay, talana waa ka soo jeeda oo dadkan iyo habdhaqankooda Soomaaliyeed waa ku dhashay, waa ku soo koray, saldanadaan ka soo jeedaa oo waxaan aqaanaa talaxuma siday u timaada iyo talada wanaagsan siday u timaado iyo dadkan waxa ka suurtooba. Qofkan waxaan markay ka suurtoobaan, maxaa kaloo ka suurtoobi karaa? Waxa kaloo ka suurtoobi karaa waxaad yihiin haddaad ku mudaaharaadaan, beesha caalamkee maanta jiiftahay way kacaysaa horta. Waa qodobka koowaad. Waxay leeyihin kan waa burburinaya, isaguna waa qof tala xunoo cawaanoo cawaankuna wax ka fulaysan. Wallahi nana beenidii sheegi. Ciidamaduna way kala baxayaan. Sidani sinaba maaha, ninkani meelna dalka lama wado. Waxaan idinka codsanayaa reer Muqdisho, Taalada Daljirka Daahsoon laguma qasbana. Xabadda ridina ilaa laydinku rido. Haddii xabad laydinku ridana iska difaaca, waa inaad iska difaacdaan. Anagu waa aqaanaa fula ninka gariiraya ee taagnaan la-ay inta iyadoo haddii la ku raya xaflad loo taagan yahay, xafladii kowdii, muxuu ahaa, 1dii Luulyo iyadoo loo taagan yahay, waa wada jugti dhacday iyo lulashadii ka dhacday, ninka wada lulanaya u qabtay inuu kababay ciyaara. Adeerow, fulaygoo dhan baa lagu yaqaanaa dulmiga iyo xumadoonista iyo suxurada. Waxaan idin dhaafayaa, u istaaga mudaharaadkiina. Haddii rasaas laydinku soo ridana, guryihiina waa wada hubaysan yihiin. Reer Muqdisho waa oga, Mogadisho tutto mano armato, waa gacan wada hubaysan. Yaan xabad haddii qof laydinka dilo oo xabad ay qof ku dhacdo, yaan laga harin ilaa laga shallaayo, ilaa wixii dilay iyo wixii soo amra aad ku tagtaan. Hadda waa qof, waa qaali qofka laydinka dilaa. U istaaga dalka. Maxaa waxaasoo dhan maxay ku jiraan? Waa in dalkani uu helaa xaquuqaha uu leeyahy. Waa in magaalada Muqdisho caasimadnimadeeda kusoo noqotaa. Maaha in qashanku idin ag yaallo. 60,000 Cumar Finish oo qaata, inuu inta 60,000 bishii qaato, 60,000 idinkuna aad qatistaan. Dadka canshuurta bixiya waxaan leeyahay, joojiya canshuurta dalka lagu baabi'inaya, labada Shabaab kala siinaysaan. Joojiya labada cadow canshuurta aad kala siinaysaan. Ilaahu mad albaabada iskugu dhufataan dukaamada. Shilin yaan la cunina, ha loo qada Maandeeq, hana loo dagaalamo. Wadkeeda waxaa ku bixinina iyo dhibaataynteeda ciidamada qalabka sida. War waxaan leeyahay, allihiin alle ma yahay, allihiin alle ma yahay. Hebelaa isoo diray, wallaahi aadan nooga bixi doonina oo bilaah inaadan nooga bixi doonina. Dadka Soomaaliyeed laydinma samaynin in aad burburisaan. Kii idin sameeyey baad dib u xabadayseen. Waxaad samaysaan dadka Soomaaliyeed u dagaalama, hala dagaalaminina shacabka Soomaaliyeed iyo Maandeeq. Hala dagaalama qof idinma lehee, dalkaa idin le iyo Ilaahay iyo diintiina. War dalkiina u dagaalama. Intaasaan leeyahay. Deni iyo Axmed Madoobe iyo inta ay qusayso ee nimankan Fidne Qaran kulan la yeelanaya, mid baan idinka codsanaynaa idinkana, mid baan idinka codsanaynaa. Kow horta inaad labaan idinka codsanaynaa, laba. Kow, inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan oo aad tiraahdaan wax aan loo dhamayn nala cunsiin maayo. Waa in ummaddu iskaga timaadaa. Keligiin Fidna Qaranay waxaad wadataan idinka yeeli mayno. Ummadda Soomaaliyeed ha la iskugu yeero, ha ka hadasho, qofkii qaldan ha wada aragto, masiirkeeda meel ha dhigato. Waa qodob aan dulmi ahayn ee daalimku kusoo baxayo. Halkaa taagnaada maanta aad taagantihiin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan idinka codsanaya meesha lagu kulmayo munaafaqo kashifaad buu leeyahy. Maanta waa maalin adduunyo cawaan iyo faciitoog iyo doqon iyo qof liita iyo dhareeray iyo wax dhintay baa meelaha yaacaya. Waxaan idinka codsanayaa, war maxaa laydin eedeeyaa? Waxaad ku dhigtaan in ay kasoo qayb galaan warbaahintu meel kasta oo shir lagu qabanayo. Waxa aad ku doodaysaan haddaad adinku qaldan tihiin iyo haddii Fidne Qaran qaldan tahay, si ay waaqic u noqoto, u caddaato. Dharkii xataa maanta uu sitay ee aad madaxweyne Daniyow aad tiri dharkan masalan, si aan ugu qanacno. War warbaahintu waa in ay goobjoog ahaataa, beesha caalamkana aad u sheegtaan dood kasta oo meesha ka dhacaysa si aan u maqalno. Waa in warbaahintu ay joogtaa.
Cidda qaldan si aan u ogaano, si aan u wada qanacno, waa in aad ku dhegtaan oo tirahdaan waa qasab in ay soo gasho warbaahintu meesha. Waxaad u doodaysaan iyo waxaad ka doodaysaan iyo waxa loo fadhiyaa waa masiirkeenni. Waxaan rabnaa inaan masiirkeenna dhegaysano, maqalno, cidda qaldan ogaano, dhexdiina ogaano. Tala adinku aad leedihiin maaha, waa taladeenni guud inaan maqalaan u baahna. Haddaad saxantihiin Axmedoobe iyo Daniyow, waxa ugu horreeya ee aad codsataan ha ahaadeen in ay meesha goobjoog ahaato, toos noogula laliyo, aan dhegaysano doodaha iyo waxa laysku hayo, cidda qaldan iyo cidda saxanna halkaasay noogu kala baxaysaa. Inteenna aan bislaynina saasay ku ogaanaysaa ceeriinka ah. Intaasaan codsanaya. Aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, waa idin leh war hurdada ka kaca. Cadowgani meel ku xun idiin wadaa oo wallaahiya cadowga shisheeya cadowga sugayaa kaaga xun, danaystaha kaaga xun. Dan guud iyo dan gaariyo isku meel ma galaan. Anaa doonahaya iyo dad waxay doonayaan isma galaan. Gardarro gar ma noqoto, waxaan gar ahaynuna qaran ma dhisaan. War caqligiina kor u soo qaada, war istaaga, war qaranka loo istaaga. Mudaharaadkuna meel walba ha ka bilowdo. Aad baad noo mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo kulanti dambe insha Allah haddaan camri ku gaarno. Babay.